One of them is the agreement we just signed. This agreement will unlock, sorry, 250,000 job opportunities for young people from Kenya. That is a bilateral agreement between Germany and Kenya. It is a win-win. There is a big labor deficit in Germany. There is a big labor oversupply in Kenya.
A migration agreement here in Berlin. The deal was overseen by Kenyan President William Ruto and German Chancellor Olaf Scholz. It means workers from Kenya will be allowed to fill job vacancies here in Germany, such as for bus drivers. The agreement also allows Germany to deport Kenyans who do not have the right to stay in.
Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel walbo aad dunida ka joogtaan. Halkaad inaga daawanaysaan waa Ruwax Media. Soo dhawaada daawadayaal. Waxaan rabnaa inaan wax yar isla falanqayno arrintii Xasan Sheekh Maxamuud ee Jarmalka intuu tegay uu yidhi dhalinyarada ha la ii soo celiyo. Maxaa ku qasbay in uu madaxweynaha yidhaahdo dhalinyarada iiga maqan dalka Jarmalka ha la ii soo celiyo? Maxaa uuse ku badashay dhalinyaradaasi in laga soo celiyo dalka ay ku soo noqdaan qaraxyadii iyo kuleeladii ka jiray dalka Soomaaliya? Horaantii intuusan asaga tegin waxaa tegay dalkaasi madaxweynaha Kenya ee William Samoei Arap Ruto. Isagana maxaa uu dalbaday? In 250,000 oo dhalinyaro ah oo dalka Kenya ku waxbartay, qaar waxbartay iyo qaaran waxbaraninba la qaado oo la geeyo dalka Jarmalka si ay u buuxiyaan kaalmaha shaqe ee bannaan. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ku bedelan karaa marka? Xasan Sheekh Maxamuud, xogaha ka soo baxaya magaalada Muqdisho iyo gaar ahaan Villa Soomaaliya waxa ay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud dhalinyaradaasi dib loo soo celiyo waxa uu ku bedeshay mashaariicyo waaweyn oo dalka Jarmalka ay ka fulin lahaayeen Soomaaliya. Ayaa waxa uu u dalbaday in dhalinyarada la soo celiyo kuwa maxaabiista ku ah Jarmalka iyo goboladiisa oo idil. Marka hore aan isla fiirina khiyaanadii ku dhacday Xasan Sheekh Maxamuud oo islahaa guul ayaad gaartay, balse William Samoei Arap Ruto oo haliyeyga dalka Kenya ka ammaanta waxa uu guul u soo hooyey in dhalinyaradii Kenyaanka ahayd uu u helo in ay shaqo ka helaan Jarmalka si ay noloshooda u maareeyaan, halka Kenya ee xogaha shaqooyinkeedii ay hooseeyaan waayadii ugu dambeysay, walow ay horaan fiicnaan jirtay. Bal aan isla daawanna horta.
One of them is the agreement we just signed. This agreement will unlock, sorry, 250,000 job opportunities for young people from Kenya. That is a bilateral agreement between Germany and Kenya. It is a win-win. There is a big labor deficit in Germany. There is a big labor oversupply in Kenya.
A migration agreement here in Berlin. The deal was overseen by Kenyan President William Ruto and German Chancellor Olaf Scholz. It means workers from Kenya will be allowed to fill job vacancies here in Germany, such as for bus drivers. The agreement also allows Germany to deport Kenyans who do not have the right to stay in.
Waad ila aragtaan madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Arap Ruto oo guul sheegay inay labada dhinacba guul iyo guul taagan yihiin, maadaama 250,000 oo shaqo oo nafaas ah la siiyey dhalinyarada dalka Kenya u dhashay ee waxbartay iyo kuwa aan waxbaranay xirfadaha loo raadin doono. Xasan Sheekh Maxamuud markaa, mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hortu aad ugu fududaaday oo uu ka arkay social mediaha, maadaama uu William Samoei Arap Ruto uu yiri hala ii soo celiyo dadkii maaragtay Kenyaanka ahaa ee ku dayacan dalka Jarmalka. Sababta uu u yiri ayaa waxa ay ahayd maadaama wiilkan Kenyaanka ah uu madaxweynihii dadkiisii ay doorteen uu xaq ugu leeyahay in uu caafimaadkiisa, badqabkiisa iyo amnigiisa uu ka warqabo dalka banaankiisa dadka ku jooga. Markaa dadka jooga dalka banaankiisa wixii la yacoo la yimaado madaxweynihii waa lala wadaagaa oo waxaa la yidhahdaa wiil hebel ayaa meel hebel iiga dayacan, waa inuu jawaab ka bixiyo. Marka madaxweyne Ruto waxa uu sameeyey inuu inta Jarmalka tegey 10,000 oo dhalinyaro ah ayuu soo ceshan doonaa. 250,000 oo dhalinyaro ahoo shaqo la'aan ahaa oo Kenya ku dayacnaa oo shaqo la'aan ku haysay oo waxbartay oo fursadahaas u baahnaana waa uu qaadaya oo waxa uu geyn doonaa Jarmalka, waana shaqaysan doonaa. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud aan usoo laabana. Marka Xasan waxa uu ka arkay idaacadaha iyo muuqaalada ay duubeen iyaga oo sheegayo in maaragtay Ruto uu dad intaasi la eg shaqo geeyey, dandan loo soo celin doono.
Orod ayuu isku taabtay, wuxuu tegay Jarmalka. Waxa uu yidhi: "Dadkayga waa in la ii soo celiyo, kuwa maxaabiista ku ah iyo kuwa dembiyada loo haysta iyo kuwa derbiyada ka soo booday." Okay, haddii dhallinyaradaas la soo celiyo, marka waxaa laga yaabaa waxaa ku jira wiil hooyadiis ay maaragtay dhiigga u hurtay, wiil aabihii uu wixii uu hayo dhan u qararafiyey, wiil tolkii ay ka bixiyeen magafe, Libiya orod lagu mariyey, Talyaaniga badda aragtay maray, halistaasoo dhan maray. Xasan Sheekh Maxamuud ilmihiis waa naqaanaa meeshay wax ku baranayaan, kulligood waa wada maalqabeenne iyo nolol fiican bay haystaan. War maamul goboleedyada madaxdooda ugu yare dalka Kenya joogaan qaarkood, qaarkoodna Imaaraadka joogaan, qaarkood Qataray joogaan, qaarkood Masaray joogaan, qaar baa Maraykanka jira, qaar baa Norway joogo. Waa la wada yaqaanaa xogaan. Haddii hadda aan dabagalno, dad badan oo magacyadooda iyo qaabkay ku joogaan xataa aan soo heli karna ayaa jiro. All of them baan dhihi karnaa, xataa mostly dadka dhan oo madaxda ka ah Soomaaliya, dabagal haddii lagu sameeyo ilmahooda iyo meeshay wax ku baranayaan, waa la wada ogaan karaa. Maskiinkiyaa u maqan? Marka su-aasha la isweydiinayo, maskiinkiyaa u maqan? Xasan Sheekh Maxamuud hadduu dhalinyarada soo celiyo, xaguu ku hayn rabaa? Dagaalo beeleed ayaa ka kacsan gees ka gees Soomaaliya. Maanta meel bad qabto oo qabow ma jirto. Bankrupt kii ugu xumaabaa dalka ka jiro. War waxaan aqli ma ahane. Madaxweynaha muuqaalkan ha loo share gareeyo, ha la gaarsiiyo, ha lagu yiraahdo waxaan wax kuu soconaya ma ahane. Meel walba aad naac ka leedahayna waa lagu muunad beelaaye, jooji. Car hadduu sheego Xasan Sheekh Maxamuud dhallinyaradaas la soo celinaya bedelkooda Jarmalka maxay usoo xareynayaan? Dhalinyaro kale ma la qaadaya? Hadda jaamacadaha uu leeyahay asaga ee sheerka uu ku yahay qaarkood dhalinyaradii ka soo baxdaa derbiyada xashiish ku cabayso, qamriga ku cabayso, qaarkood baa noloshii ka dhacay, qaar baa hooyooyinka hadda xamaal u ah, qaar baa maaragtay waxay qabtaan garan lahaa, qaar baa bajaajta galay, qaar baa meelaha lagu dilaa, qaar baa ice galay, qaar baa dhalinyarada intay ku dambeeyaan? Because adoo dhalinyaro ah wax bartay, dalkaad wax ku bartay joogo, dalkaagii uu yahay, hooyada ay kugu ag baahan tahay, shilin ninka ku siinayo baad raaci. Marka madaxweynaha ummaddan uu ku takrifalayo awooddooda, mar dhulkooda uu duminayo, mar uu wax khaldan sameynayo, ha naga daayo. Bulshada Soomaaliyeed haddaanna waxaana wax sii soconaya ma ahee. Xasanow, ummadda faraha ka qaad. Dalkii baad ka qaxisay, kuwii aad haysay baad dhulalka ka boobaysaad baabi'inaysaa, malaha kuwa danbaad xalinaysaa miya? Bal aqligaas anigaa laiga dhaadhiciyo, wax meel u socda maaha. Marka waxaynu leenahay waxaan wax jira ma ahane. Madaxweynuhu ka waantow. 4-taas san hadday kuu dhammaato, waxaan aad dhacday oo dhan waa lagaa soo celin doonaaye. Ummadda un dhamaynta iyo horumarka ay gaareen iyo dalalka iska dhiibeen aad ka caqabadeynayso ka jooji.